Qurdhubooda hore oo cidda Abkay Garre ay degneed waa soo marnay, tanna waa Qurdhubooda Abkay Digoodiye aas degnaay. Labada meeloodba waa laga kala maqan yahay. Annagana peace caravan dheer aan ahayni, Garrana waa la soo hadalnay, Digoodiyena waa la soo hadalnay. Waxaan rabnaa dhulkan in lagu soo noqdo.
Hasara ya vita ni hii town, vile nyinyi unashuhudia hapa nyuma yetu, ama kulia na kushoto, mahali alikuwa watu wanaishi. Hii manyumba yote, manyumba ambayo wanafanya biashara, mashule iko hapa nyuma yetu, maduksi ndio hivyo hivyo. Hii ndio hasa vita ndio anileta hii hasara.
Guddiga xabad joojinta iyo dabagalka shaqaaqada ee afka qalaad looga soo gaabsho CMC ayaa maanta booqday laba tuulo oo isku magac ah ee ay labada dhinac ka kala degnaayeen beelaha walaalaha ah ee Garre iyo Degoodiyaha kowntiga Mandheera. Labadaasi tuulo ee lagu magacaabo Qurdhubo ayaa ku dhowaad sanad ka hore waxaa ka qaxay dadkii degnaa ee xoolo dhaqato u badnaa, waxaana qaxeeyey dagaal beeleed aaggaasi ka dhacay oo iyagoo walaalo ah deegaankooda ka barakiciyey. Odayaasha iyo waxgaradka beelahaasi walaalaha ah ee taageero dhaqaale ka haysta hay'adaha IOM iyo Rasiida ayaa tuulooyinkaasi booqday iyagoo aaggaasi ka wada ololaha nabadgelyo waarta ee deegaanada Taagaaba, Asxaabi iyo Wargaduud. Guddigaasi oo ka kooban 8 odayaal dhaqameed iyo ugaasyo waxgarad ah oo nabadda jecel oo isugu jira beesha Garre iyo beesha Degoodiye ayaa ku baaqaya in cid walbo ay ku soo laabato deegaankeeda, waxayna dowladda iyo cid walbo samafalka ka shaqeysa uga codsanayaan barnaamijka dib u dejinta iyo taageero loo fidiyo dadkii ay dagaalada qabiilka ka barakiciyeen deegaankooda. Guddigaasi nabadeynta ee ay hogaamiyaan Guddoomiye Maxamed Xaaji Daahir ee kasoo jeeda degmada Taagaaba iyo Ugaas Cabdulaahi Yuunus Sheekh oo kasoo jeeda degmada Asxaab ayaa baaqaasi si wada jir ah halkaani uga diraya.
Hasara ya vita ni hii town, vile nyinyi unashuhudia hapa nyuma yetu, ama kulia na kushoto, mahali alikuwa watu wanaishi. Hii manyumba yote, manyumba ambayo wanafanya biashara, mashule iko hapa nyuma yetu, maduksi ndio hivyo hivyo. Hii ndio hasa vita ndio anileta hii hasara. Kwa hivyo tunaomba pia mdumuni yetu tangu juzi leo jana ni vile watu wanarudi mahali alikuwa walitoroka, watoto warudi kwa shule, watu warudi mahali walitoroka mbeleni. Ni kama sisi wazee ambayo tunafanya kuongozwa na tuko hapa na director ya cohesion, wazee wetu ya Council of Elders, wazee wa peace upande ya Degodia, upande wa Garre, wote tuko hapa. Tunawashukuru Rasida ambayo wanatusupport kwa hii program ya amani. Mahali tunasimama hapa sasa, vile mahali sisi tunasimama saa hii, mahali ambaye watu walitoroka. Tunaomba Your Excellency Governor wetu ya Mandera County Mohamed Adan Khalif, hapa town tatu ama nne watu walitoroka mbeleni, tunataka hii watu warudi. Hapa Korobo upande Degodia wanaishi, Korobo Gari wanaishi, Khokae ambaye Gari anaishi. Hii town hii tatu yote, town ambayo iko na shule, town ambayo iko na madarasa, town ambayo iko na duks, town ambayo anafanywa biashara, town ambayo watu wanakaa kama town ambayo wanaanzisha town vizuri, town ambayo county government na national government wanaanza maendeleo. Kwa hivyo tunataka hii watu wakirudi, wanatakikana chakula wasaidiwe, maji wasaidiwe. Tunaomba hivyo sisi kama wazee wa peace ambayo tunazunguka wiki hii mambo ya peace caravan, na watu nataka turudishe watu, tulitangazia kila watu jamii yote mbili. Kwa hivyo yangu ni hayo tu. Saa hii tuko hapa sehemu ya Korobo na Kokae yetu ni hayo tu. Mungu asaidie sisi.
Garrana waa la soo hadalnay, Digoodiyena waa la soo hadalnay. Waxaan rabnaa dhulkan in lagu soo noqdo. Noqoshadaas ummaddii imaadi laheed oo marka hore dhulkan ka carartay waxay u baahan yihiin biyo, baad. Marka waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, national government oo county commissioner Mr. Chacha, waxaan ka codsanaynaa in biyo iyo baad oo raashin ah sidii dadkan markaay soo noqdaan deg deg looga keeni lahay. Iskuullaha labada dhinacba waxay xiran yihiin muddo 7 bilood oonba la akrin. Ilmihii imtixaanka waa dhaafay, iskuullihii waa iska xirmeen.
Marka maendeleo kale oo dhulku lagu dhisaya jirto, CDF ah, guryaa lagu dhisi rabi, waa la imaadi waay. Marka dowladda in ay gacan ka geysato soo noqoshada dadkan, maadaama oo Garre iyo Degodia aan wada dhex marniyoon heshiisiini, waxay u taallaa county government oo aas hogaaminaya His Excellency Maxamed Aadan Khaliif and national government oo as hogaaminaya County Commissioner Mr. Chacha. Marka annaga warkaan intaasaas ku gaaban yahay. Dhulkaan aan soo marnay taa gaabay, dhulkaasaan ka imaadnay, waxaan ka imaadnay Wargaduudo, Asaxa baan kusii soconnaa. Marka biidnillahi kariim birrina dhulkaan waa joognaa oo goofaan iskugu keenaynaa dhowr degma oo yar yar oo xoogaha marka horena kala guulaaba colaadan ay qusaysi aan inaan iskugu yeerna, gacanta isu gelinna, laisku soo noqdaan damacsanna hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you very much.
Asante sana.
Qolloy gabilofne korgatochine, elele gabilofne korgatochine, dhomoga gabilofne korgatochine, edi reskinto bulle artille korguddatochine, umudis cuftina kayla fudhatte artiga baane diram kana fola waan gadhufne amasaa dhufne warsullela wal dubane cuftila waligalle baadda keessa baan dhadechutune gamarre. Ammaan tan amma Qordhobbo garri tifta warkeen ka Dogodiyaa bulidi lamaan keessa baqatan arte jaanjina. Bulidi tun duubi akka yaaroleen na dura himte la cabte, wax taalintiif quntuma bani cuftila cabte. Wani Somalii olkii irra dadhaban dhibii jiru guddaan kana. Nuyi nam yaarolee biisaa irra yaana ana Daawubdi Muhammad na jedhani, former senior chief Wargaduu Town. Markiif yaarolee madaxdii sharaftii qabdi ka directaan keen kee jiru kan waliin jirra, warra siidha ka zaayii sharaftii qab ka arrintan tunu sabbootelleen ka galaat qabulleen waliin jirra. Arrintan cufa isiitu nu qarqaaruu jira. Waan namnu dabarsuu feenu ha gavnaa kennaaf county commissionerleen ado reliefalleen dhaqabe, MP leen adal kan lamaaniilleen ado siileen CDF illee adal kan dhufte support wayiillee baasite, ado fula seenan seenaniif county government gavnaa keena waliin waa Allah waan armaa qabachuu danda'an qabatanii buulitii lamaan garraran ka yoo raashina yoo bisaanii yoo waan dhibii wax qabashidii waan Allah waan qabachuu danda'an qabatanii muddaan gad deebisan tan kadhanna.